Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha gobolka Badhan, ayaa kormeerkadiisa waxa ay ku soo gala bixiyeen cisbitaalka guud ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Kormeerkan guddoomiyaha ayaa salka ku hayey xog ogaal u noqoshada iyo kuurgelidda habsameen socodka shaqada iyo shaqaalaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo. Waxaana guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii weheliyeyba ay ku soo wareegeen dhammaanba qaybaha iyo waararka kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, iyagoo halkaasna warbixinno kaga dhegaystay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta qaybaha ay booqdeen. Waxaana ugu horreynba guddoomiyaha uga warramay in mashiinkii laxaday beddelkiisa uu shaqaynayo iyo sida aanay waxba uga jirin dacaayadaha cisbitaalka laga faafiyey kusimaha agaasimaha cisbitaalka guud, islamarkaasna ah madaxa shaqaalaha cisbitaalka, Jibriil Maxamuud Cawad.
Guddoomiye, runtii waxaanu aada ugu faraxsannay inaad runtii maanta indhahaaga ku aragto adeegaan bulshada u hayno iyo brobagandooyinka la fidinaya inaan waxba ka jirin, oo runtii mashiinkii lalahaa uu maqan yahayna runtii uu kan yahay, isla markaasna aan maalinna ha ahaatee shaqo u istaagin, sidiisuu u shaqaynayo, sidii loogu talagalayna u shaqaynayo. Weliba mid kaloo reserve oona halkaa inoo yaalo runtii oo CBC cusuba, marka laga tago CBC ga la leeyahay uu maqan yahay oo maqan, runtii waxaa yaala laba CBC runtii oo midna inoo shaqaynayo, midna kayd inoo yaalo runtii.
Cisbitaal ahaan, maasha Allah, aad buu noogu shaqeynaya waarku. Dhakhtarku wuuna dul taagan yahay, shaqadayadu way socotaa, wax naga dibdhacay iyo wax naga habsaama ma jirto. Shaqaaluhu heegan buu yahay, dhammaan way wada shaqaynayaan. Wax alla waxaanu aga u baahano, waxaanu u baahano intaba waanu hela.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo dhankiisa shaqaalaha cisbitaalka ku booriyey inay ka soo dhalaalaan adeegyada caafimaad ee ay bulshada u hayaan iyo inay dadaalkooda halkaasi kasii labanlaabaan.
Kolley hawshan wuxuun bay ka mid tahay howlahayagii kormeerkii joogtada ahayn mar walba ee cisbitaalka ku samayn jiray, walow ay saaka noo dheerayd hadalkan xalay baraha bulshada ku arkaya, dadkii shaybaadhkii baa ka maqan oo shaybaadh la-aan ayaa, maxaan ku dhahay, cisbitaalka arrintiisa u taagan tahay awgeed baanu saaka ugu soo kalahnay halkan. Mashiinka waa la ogaa hore tegey, laakiin waxaan ogaa wasaaraddu iyo maamul ahaan markiiba in laga howlgalay oo mashiin markiiba bulshada loo keenay. Waan hubinayay oo markaan xalay arkay waxaan is war makii dambaa meesha laga qaaday oo maqan, anoo lababa ku ogaa weliba, maxaan ku dhahday, laba mashiin meesha ku ogaa, kan u dambeeyena uu kasii cusub yahay kana casrisan yahay, maxaan ku dhahday, xitaa ka hore waa la qaaday lalahaa. Waan arkaya inuu yaallo uu shaqaynayo. Wuxuun baan idinkana idinku dardaaraya caafimaad ahaan inaad bulshada u adeegtaan. Intaa waa la isdhaliilayaa oo waa la isdhaliili doonaa mar walba, waa inaad dhaliishiina run ama ha noqoto ama been ha noqoto, wixii laydin sheego inaad runun u qaadataan, idinkoo dadaashaan baan anagu idinku dardaarayaa. Bulshadiinana u adeega, adeega bulshadana si dabaxsan oo hufnaan leh oo saacad walba aad heegan u ahaataan ayaan idinka doonaynaa insha Allahu. Taan baan idinku dardaaraya. Waana soo maray cisbitaalka qaybihiisa kala duwanna, waan soo maray waararka. Runtii waar kasta waxaan ugu tegey dhakhtarkii iyo neersintii iyo kalkaaliyayaashii oo wada heegan oo shaqaynayana waan soo arkay. Bulshaduna way ka mahad celinaysaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.